Guddiga abaaraha ee Puntland ayaa lagu wareejiyey jeegag ay ku qoran yihiin lacago ay bixiyeen shirkadaha iyo ganacsatada Puntland. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Axmed Daad oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa ka hadlay shirkan jaraa'ida ay ku qabteen Garoowe.
Usbuuclaha ahaa maalin oo aan u qaban jirnay ummaddii muxsiniinta ee waxna soo gaarsiisay, ha yaraato ama ha badnaato, in loogu duceeyo loona sheego. Waxaa insha Allah maanta, insha Allah, bismillaah, waxaa ugu horreeya shirkadda NECSOM ee korontada, waxa ayna soo gaarsiisay $30,000, waa doolarka Maraykanka ah. Waxaa ku xiga shirkadda dhismaha ee Kibako, waxayna soo gaarsiisay $10,000. Shirkadda Kibako ee dhismaha $10,000. Waxaa ku xiga jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiisay $10,000. Cinwaankaas si fiican u adkeeya, waa jaaliyadda Puntland ee Denmarki, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiiyeen shacabka qiimaha badan $10,000. Waxaa ku xiga magaalada iyada laftigeedu jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan Odense, waxayna soo gaarsiisay 6,370. Waa laba magaalo, tii horena waxayd Aarhus, tanna waa Odense. Waxaa ku xiga oo na soo gaarsiiya Faysal Qaran, lacag gaaraysa $5,000. Waa Faysal Qaran ama Qaran insha Allah company, waa $5,000. Waxaa ku xiga Jaamac Salaad Maxamuud Jaamac Dhagadheere, teetalo badan buu leeyahay, wuxuuna soo gaarsiiyey $2,000, caaqilka $2,000. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, $500. Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil. Waxaa ku xiga Faadumo Nuur Muuse oo $200 ah. Waxaan aada u sheegaynaa 100-ka iyo 50-ka iyo waxaan kusoo qornay wixii 100 ahaa iyo ururiska website-yadaan soo gelinay, website-ka gurmadka abaaraha ayaan soo gelinay.
Ugu horeyn dadka liistigooda uu akhriyey Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ahaa maalmihii aynu soo dhaafnay dadka lacagaha bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaantood ugu horeyn Ilaahay inuu ka ajar siiyo wixii ay bixiyeen wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ugu bedelo, sadaqadii naartana xijaab uga noqota, jannada gelitaankeedana sabab ugu noqota Allah uga dhigo, meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, naftooda iyo maalkooda iyo awlaadoodaba Allah ku barakeeyo. Si gaara waxaan ugu ducaynaynaa dadka lacagta badan bixiyey oo ay ka mid tahay shirkadda Nexon oo 30,000 bixisay, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sidoo kale jaaliyadaha Denmark oo si gaar iyagana aan ugu mahad celinayno, ee magaalada Aarhus jaaliyadda ee Puntland oo soo diray lacag $10,000 ah, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sidoo kale jaaliyadda isla Denmark magaalada Odense oo iyaguna lacag 6,370 iyaguna bixiyey, iyagana Ilaahay ha ka ajar siiyo. Lacagahaas dhammaan wayna soo gaareen.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.